Salaamu calaykum, Sakari.
وعليكم السلام يا داهر.
Fiican tahay?
Waan kuu fiicanahay, maasha Allah.
Waxaan arkay DNA-daada, aniga iyo eedayaashay iyo habaryaashay oo dhan ayaa soo dhex gashay DNA-da oo MyHeritage.
Haa.
Iga dabagey marka, maxaa meeshaan ku jira? Meeshaan maxaa ku jira? Bal sheekadaad iga sheekay, qisadaada.
Horta qisadeeda maxaa aaday kii baafintii aaday oo Tacasiis.
Adiga iskembar marka hore, horta iskembar.
Aniga de Sakariye Aadan Nuur la dhahaa.
Haya.
Baafina aaday, baafintii aaday.
Iskembar, maxaa ahayd marka hore? Maxaa dhacay intaad baafinta aadan? Adiga maxaa ta xagee ku soo kortay?
Haa, ani waxaa ku soo koray.
Daahiro.
Haa.
Anaa hadlaayo.
Haye.
Horta wiilkan Sakariya Aadan Nuur la dhahaa. Walaalkay waaye, soosuu igula soo koray, ilmihii naga yara waaweynaayu ka mid ahaay. Wuxuu raadinayay familkiisa in muddo ah. Soos waqti horuu ka baxay, wuxuu ka shaqayn jiray Muqdisho Cable oo hadda Bila Media loo bedelay. Wuu ka tegay, hadda meel kaloo maqaaxiyuu ka shaqeeyaa.
Haye.
Cabdicasiis Riyal ayuu tegay, familkiisuu baafinayay. Laakiinse wax tixraaci waxa muusan haynin. Xogo oo xanxan iyo waxaas way iska jireen oo nin loo tilmaamay, laakiinse wax oo xaqiiqa lama haynin. Marka yar Ingiriiska ka imaaday ayay isbarteen oo maqaayadu ka shaqeynaya isku barteen. Yarkaasaa ka caawiyey DNA-gaas heritage-ka ah in laga qaado. Ingiriiska la geeyey, meesha lagu soo baaray. Sidaas ayuu DNA-ga heritage-ka ah, Daahiro, adiga kuu soo galay.
Ingiriiska yaa Ingiriiska ninkan geey? Taasaa yaab leh.
Asiga ma aadin, yar oo Xamar imaaday oo maqaayadaha ka cuntay, maqaayadda uu ka shaqeeyay ka cuntayn jiray bay isbarteen.
Maya, maya, ma Hadda ma shaqeeyi.
Hee, yarka inta isku barateen, wiilka inta isku barateen?
Maya. Waxaa isku baranay baafintii aaday, baafintuu iga arkay, wuxuu dhahay waa ku caawina, waa ku imaana uu dhahay, laakiin hadda ma shaqeeyo, hal sana ma shaqeynin.
Okay.
Hal sana ma shaqeynin.
Okay, adii yarkiyaa marka caawiyey. Yarkiyaa wuxuu dhahay, niyow, haddaadan hayn famil lagugu baaro, DNA gaagan qaadaa, waxaan kugu baaraa heritage-ka, anaa Ingiriiska geenaya DNA gaaga. Simbalkii uu Xamar ka qaaday asigaa geeyey Ingiriiska, Daahirow. Meeshaasaa marka lagu baaray, waa loo soo diray. Familo badan iyo dad badan ay is soo galeen oo adiga aad ka mid tahay, Daahirow. Weli waxaa ugu dhow maamo Canada joogto oo Sahra Cabdi Baarcad la dhaho.
Baarcad dhihi, Baarcad waa habrateeya, laakiin Bardacadde, reer Bardacadde.
Bardacad, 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 Bardacad. Waa iga saxan tahay, Daahirow.
Fimilan waa reer Hilowle.
Maamadaasi ayay tirada ugu badan is yeesheen.
Waaya.
I think 83 meelahaas miya mise 91 meelahaas.
Haye.
Sakriye, maamadaas meeqaa is yeelateen?
Hadda saa sheegaysa, laakiin ka hor ayada intaanan dhiigga aysan marin gabarteeda is yeelanay.
Ayada gabadheeda?
Aa, gabarteeda ko ee is yeelanay. Ka bacdi waxay tiri anigana waxaa marayaayay tiri DNka. Marka way martay, qofkii koowaad ay noqotay.
Waa kaasaa marka, Daahirow, maamadaas meel ka dambayso waa la waayay. Hooyo aabba gacan laguma haayo, laakiin tirada ugu badan percentageka DNA-ga maamadaas is yeesheen.
Ha ha. Niyo horta waxaas yeelateen reer Faarax Xabdidoon, waa reer hooyadii. Waxaa kaloo is yeelateen reer Bardacado, ayagana aniga aan famil nahay oo familkayga ah, qoyskayga waaye. Meelaha aad ku warwareegaysa oo dhan xagga oo meel kasta wax iga soo gelaya maaragta waa familka, ma fahamta? Reer Jarafka hadda kuwaas yeelateen waa familkayga waaye, oo waxaas ku yeelateen gabar reer Maxamed ha dhasho, familka ah yaa dhashay. Marka waa is Cabdalle iyo reer Maxamed iyo reer Hilow iyo reer Jaraf intaasaad ku leexleexatay oo aad mataqaanaa inta badan ku ag wareegeysatay. Marka hadda maxaa samaynaa?
Daahirow, maamadii
Reer Afraxdaan waa reer Bardacad ha.
Ha, maamadii waa la xiriirnay, dad baa la xiriiray oo asagana ay is yeesheen, maamo kala caawinaysay. Ma rabo magaceeda inaan inta ka sheego. Maamadii marka waxoogoo difaacay gashay.
Haye.
Waxaan ku rabnay inaan ayada DNA iskala qaadno si calashaan aan u cadeyno meesha uu jiro.
Aniga DNA meeqaa noqda markaa ibaartay?
Adiga.
Skriye.
Ha.
Skriye, maamadaas meeqaa is yeelateen?
Kusoo fiiriya, three kaasin noqon sooma kaasin?
Ha, three cash.
Haa.
Third cousin waa, Daahirow.
Adiga, haa.
Boqolkiiba meeqaa noqday? Ma fiiris.
Saddex noqota malayn adiga.
Ya.
Geedka waa iga halaabay, geedka waa iga halaabay, waa kala iloobay.
Daahirow.
Ha.
Maamaa jirto oo ninkan xogtiisa aad ula socotay oo dadkii ay is yeesheen ka mid ah, adigana aad isku yara dhow yihiin. Maamadaas lambarkeeda kuu soo diraa, waxay tiri WhatsApp ka warays, haliga waraysto.
Hay, iisu dir haddii isu dir, haddaan wareysanaya, haddii isu dir. Isbitaalka Banaadir ku dhalatay 90-miyada, soma 90-miyada dhalatay?
Haa.
Ya.
90-kii, haa, 90-kii waaye.
Ha. Maxaa?
Magaca ii qoran hooyada waxaa waaye Aamin.
Habartay Nicimo Xirsi miyaa qofka? Habartay waa tanaa, sug aan soo qabtee. Abrir.
Ha, asalaamu calaykum habaryar.
Wacalaykum salaam waraxma, seeta?
Ha, fiican habaryar, roonahay. Wax badanaa keeskaa lagu raadiyey.
Mara TikTok lagu keenay. Haye.
Habaryar, horta Sakariya ani waa isoo galay.
Haye.
Sakariya ani waa isoo galay.
Haye.
Wuxuu inaga soo galay gabadhaas Maama Sahre dhankeeda markii aan baaray.
Haye.
Saasaan u maleeyey.
Haye.
Waxaan u noqday camal third cousin child uu ii noqday aniga. Marka wiilkan wax badan uu cidda raadiyey, dadka raadiyey, wuxuuna u badan yahay DNA giis markii la wada fiiriyey wuxuu galay 50 qof oo ka badan oo Sacad ah.
Haye.
Ya, marka wiilkan hal meelay ku xiran tahay maamadaas inaa wacdid oo weydiisid.
Haye. Okay, lambarka ma soo diray?
Because ama dhinaca wuxuu ka soo galay reer abtigeed ama wuxuu ka soo galay dhanka reer aabaheed.
Maamada lambarkeeda makuu soo diraa, Daahiro? Hay.
Reer Bardacad doo gala horta ninkaa nagama foga.
Waa sax taas, laakiinse wiilkan waa in la helo habaryaro sidii lagu heli lahaa meesha. Annaga waana soo galay, ani marka hore wuxuu igu soo galay DNA gabadhayda.
Daahiro, waa kuu soo dirayaa lambarka dambe, waay lambarka dambe. I think Kanaday joogtaa maamadaas.
Ha, shukriye, ha, waa oga, waa oga. Ha, may reer Bacdo haya, waa wada haya, nambarada waa haya, cidda dhan waa haya fimilan. Ha, haye, ha, miya ninkaan reer Afradaanu ku wareegsaday ayaa horeba kaniifaaba soo galayba oo ciyaal kaniif ay ilmaadeer yihiin kulli. Adiga ana ku warrama. Haye, haye. Sug marka hore Maryan Xaajaan waca. Okay, sono Peter Kusin oo sahlan noqotay ay Maryan Xaaji noqoto. Okay, Maryan Xaaji ma ogasha inay ka hadasho publiga?
Gooni u wareysatide ee rabtaa, aday rabtaa inay kula hadasho.
Haa.
Dadka kuma jirte, dad kuma jirto. Maamada degan ee Canada ma ogasha inay la hadasho? Ya.
Daahirow, maamadaas xoogoo difaacay naga gashay annaga. Maamaa wacday, xoogoo difaacay ka gashay kulley, laakiin adiga way ku taqaanaa, haddaad wacdid maybe inaa si hoos u wareysan karto, laakiin life iyo waxaa maba ogolaa umalaynaa.
Okay. Ani waa aqoona haddaa ii sheegtiin. Assalaamu calaykum.
Daahira wiilka dhalay.
Dadku waa isku ekaan karaa, Soomaaliduna waa isku egta. Caqlidan marka waa caadi.
Maba kala Soomaali dhan ma kala fogabo.
Haa, dadku Soomaalida oo dhan baaba isku ethnic ah. Annagaa wax kala sheeganayno oo qabaa'ilo kala sheeganayne. Meel aan kala jirnaba miyadaa jirtaba.
Mid baan ogaaday, Soomaalidu waa xaasid. Bar 7000 oo qof baana daawanaysaa. 1000 qof falowga lacag bay moodaan mogta. Annaguna maalin walba xoogga iyaga iyo dhaqaalaha iyagaan gelinaa Soomaalida. War 50,000 ii xira, 1000 qof baa iga dhimanay. Daahirdiin falow gareey, intaa keliya sameeyey si toos.
May maqlaysaa ninka la yidhaahdo Sakariyow?
Haa adeer.
Waa igu jirtaa qadka, igu jirtaa gabadhii oo reer Bardacad, ma fahamta, oo kala joogta.
Haa.
Waxaan ku heshiinay DNA baad aad maraysaa South Africa, DNA u diraysaa. Way xaqiijisay, waxay tiri dadku qofka ugu dhowaan ahay tiri dadka.
Haye.
Gabadha anaa uga dhawey tiri. Marka DNA aad maraysaa, lacagta anaa bixinaya, South Africa oo loo dirayaa. Ayadana DNA maraysaa Canada, aniguna DNA aan kusoo maraya Holland. Hala sugaya marka.
Good idea, Daahiro. Simbalka waa lagu soo diraa.
Haa, ma fahamtay? Marka waxay u badan tahay inay iskaa dhaleen reer Hilow iyo Cabdalle.
Yes.
Markaan fiiriyey qiimiye hadalka, inkastoo reer Jalaf ay hooyadeed tahay, gabadha reer Jalaf baa dhalay lafteeda.
Haa.
Laakiin markaan ku arkay dadka oo aniga oo hadda aan isku nahay kaluuska oo dhan adigana aad nagula jirto, waxay ku wareegsanayaan Cabdalle iyo waxay ku wareegsanayaan in reer Hilowle.
Waa sax.
Habar yar, ma hadli karaa? DNA-ga Maamo meesha ku jirtaa jirto oo Leylo la dhaho, way dalabtay, way soo dhiibtay, Xamaray taalaa.
Ha. Haye.
Simbalkii waa simbalkii baashi lagu qaadi lahaa.
Midaan headbreadka Haa.
Waa tii laakiin oo afka taas waay.
Xamaray taala. Haa, taas waaye.
Taas soo dirtay.
Xamaray taalaa.
Ama taas waay taas waa Easy ama ta dhiigga amarnaas leh.
Hadday soo dirtay. Tan dhiigga maya, marka tan dhiigga waxay noqonaya marka ma aqaani, laakiin tan Xamaree taalaa, qofaana loogu dhiibaya hadda oo waa la celinaya, asaana laga qaadaa Sakriya. Anagoo ani xataa Xamaraa joogaa, indhaheenoo shanaa laga qaadaa, waa la barinaa. Ma fahamtid?
Waa tii hore laga waa tii hore kale, waa tii hore, sidii hore looga qaado kale waa, Daahiro.
Waana nii soo duubaynaa. Ma fahamtid?
Okay, anigana marka anigana simbalka muu diraa iyada marka ha wada dirtee?
Iyada may, Ingiriiska ka direynaa, Ingiriiska laga dirayaa, qof Ingiriiska joogaa loo dhiibayaa oo celinaya.
Haye, Ingiriiska maya, waxaan ka wadaa anigana simbalka ma dalbadaa, kulligeen misku wada dirnaa hal mar?
Okay Daahiro, saasaa ka fudud, saasaa ka fudud. Simbalka dalbo, iska soo qaad hal mar, DNA ga meel hal isugu geey, Daahiro.
Wiilkan miskiinkaana intaasoo sanuu sugaaya, dad badanaa soo sheegtay, ardada meelo ka riday, marka waxyaalo badanaa horyaala oo dhibaataa wiilkan habareer. Xataa qof oo maaragtay shaqu helay, qof damiintuu waayey, dhibaato badanaa haysata.
Ama damiishadaas waxaa jooga reer Afraxdaalo dhan, reer Bardacdaa joogo oo ku damiina, taasi wax dhima leh. Adeeryaashaha joogo, waxaa joogo waa iyalaha maamadaxta ilahaas. Waxay tiri waxaasoo dhan, waxay tiri anaa u samaynaya tiri, damiin iyo wax u baahan igala hadlay tiri, arrimahaas diyaar way tiri, ka hadal male tiri.
Bas maya, hadda kiiska waxaa furan, Daahiro, wiilkan horta ciduu yaa way caddaatay, laakiin waxaa furan hooyadii aabihii inaan raadino meeshay galaan.
Abiyi meeqa jir noqon kara hadda? Hadduu asaga 90 ka dhashay, abiyi nin weyn waa.
Almost, ha, Daahiro.
Ya.
Inkastoo da'da saxda ah exactly aanan la ogeyn oo waxaas wax la sameeyey ay tahay, laakiinse almost adiga wiilkan 90, 91-dii meelahaas, Daahiro.
Ha, ma dhow, ma dhow, ma dhowe. Adiga fiiri, adiga dhiiga lagaa qaadaya, habar jaashay reer Faarax Abdoon dhiiga laga soo wada qaadaya, wixii waa lasku fiirinaya. Reer Jalafna meelay ka soo galeen ma aqaano, reer Jalafaa ku dhex jira ku wareegsanayay. Markaan fiiri dadka kaluuska nagu ah, reer Jalafaa kuwa wareegsanayay. Marka waxaas oo isku fiirinaa, waa ku caawinaynaa best sida waa ku caawinaynaa best sida ugu fiican ku caawinaynaa wixii haddaa u baahan tahay.
Daahiro, Daahiro, hal mar aa hadlo, adeer.
Haddaa shaqo aado haddii laga baahan yahay damiin waa kuu diyaar.
Adeer macaan.
Haddaa wax kale u baahan tahay, lacagta garab qabashaa waa kuu diyaar. Haddiiba aad dhiiga inaadana soo gasho famiilka guud sacadka, waxa u baahan tahay waa kuu diyaar.
Daahiro, adeer macaan, gabaraa kuu soo diray lambarkeeda.
Waxaa kuu muhiim in la helo dawaalka, in la hesho horta qalbigaa ku fiicnaanaya hooyada iyo aabbaha.
Taasaa ugu muhiimsan, adeer macaan. Daahiro, maamada DNA ga simbalka soo dirayso ayaa kuu baahan, WhatsAppkeeda waa kuu soo diray, hal mar ha isoo wici tiri, Daahir.
Haye, haddaan wacaya ikaada. Haye, waa u sheega, waa maasanta DNA aan isku dubaridaynaa.
Reer Bardacad wiil cusub ay heleen. Habaryar yaa Ha, 10 sano laguma dhali karo. Horta aniga habaryaashay iyo abtiyaashay wuu soo galay. Adigu dhimale, adigu dhimale, ninkaas ninkan waa xambaaraynaa. Adigu ninkan ninkan waa xambaaraynaa. Anaga dhib naguma hayso. Haddii lacag uu rabana waa la siinaya, haddii uu damiin u baahan yahay waa la siinaya, laakiin dee anaga hooyada aabihii ma soo heli karno. Ha, bes, okay. Ah, wax dhib male, waxaasoo diinta ka weyn, diinta ka weyn. Maya, laba jeer dulma. Haye, ade nambarkayga waa kanaa seef karaysa, anaa kusoo wacay. Haye. Isla. Yow, marka DNA loo fiirsho nin Sacad inaad tahay shakikaaga ma jiro, ma fahamta?
Ah.
Ah, annagu marka dadka cunsuriyiinta ma nihin. You must welcome. Nin Sacdaa tahay, magaalada ka laandheeray ee qoladaa ka taha Sacadna DNA soo sheegi doonto.
Insha Allah.
Insha Allah.
Ah, adugu ama Cabdallaad noqon ama Reehil waad noqon, anaa kaa huba taas labaas. Calaykum salaam. Leyl, haye, codka ma furaa? Lifekan ku jira. Haye, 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 sida.
Okay, Daahir, micnaha Daahir ma looma adiga DNA wuu ninkan way soo caddaatay inuu Sacad yahay iyo dadku ka yahay. Aniga markuu isoo galo kaleeto oo aan cousin u noqday, waa sii wadnay ilaa cousin labaad, ilaa cousinka koowaad uu ku tegay Sahra Cabdi iyo Ereer Barda Cabdi ku tegay. Marka hadda waxa loo baahan yahay waa inaan naadinaa oo dhan waqtigaas iyo xagga lagu dad maaragtay markii markhaati ka ahay oo kaleeto ay nasoo wacaan. Hadda waa marlabaad ku celinaynaa inaan DNA Soomaaliya hadda mid wuu yaalaa oo laga soo qaadayo, adiga waa u diri kartaa South Africa, dhibaato ma leh. Laakiin yarkan waa lasoo baaray, nin Sacad inuu yahay shaki noogama jiro, laakiin aabihii hooyadii ayaa naga dhiman. Marka wiilkan waa ku haystaa, wuxuu la aamusan kii wuu iska aamusan yahay. Waraaqihii lagu geeyey, waraaqii dhalashada hooyadiis ay geysay, magaceedii in meeshan hadda laga sheego, dad waxaa dhici kara markhaati ah ogaa hooyadii aabihii meesha ku kala tageen. Qof hadday marki maaragtay saas meeshaas laga wadaa ila fiican hadda, maadaama fursad caawin oo meesha yimaado u helay.
Haye, okay, hadhow naadina. Haye, naadi marka naadi sakari aftahan ma asaga hadalka uma fiicna umarina. Naadi marka maxaa faylka soos maxaa kugu qoraa?
Sakariye magaca waxaa ii qoran Sakariye Aadan Nuur, hooyadana Aamine Xuseen.
Hooye Aamine Xuseena kugu qoran, soo maaha?
Haa, Sakariye Aadan Nuurna waa aabihii, Aadan Nuur aabihii ah.
Hooyadiis Daahir, hooyadiis waxay meesha waraaqdii kow oo markii naagta soorada joogtay, dadkii Talyaaniga ku qornaa waraaqdii English ku qoran in la geeyey bishii Abril 90 la geeyey. Waraaq kaleeta gadaal ka timid oo hooyadiis ay keentay, markaas ardayad qof dhalinyar ay keentay oo July bishii Luulyo oo dhalashadiisii ay samaysay markuu dhashay, magaceeda Aamin Xuseen ayaa la ku lifaaqsan. Marka qasab waay dad tol, dad family, dad walaale, dad ka goobjoog ah hooyadii aabin inay joogaan waqtigaas.
Daahirow, Daahirow, adeer macan, midaan kuu sheegaa, feelashaas laguma kalsoonaan karo.
Maama ninkaan sacaska dhala waaye ee waxaan hubin ninkaan inuu reer Hilowle yahay, inuu Cabdalle yahay, Cabdalla hooyadiis inay reer Hilowle tahay, isaga taasaan ambaarayaa. Laakiin gabadha joogtayna Bardacad ee Kanada waxay tiri qof iga xiga ma leh, kalowsay noqdeen.
Fariskaasna waalidkiis yihiin.
Haa.
Waa sii baarnay aniga, dad badana ku jira oo meel walba. Anigoo kale marka aan gabadhaydu kasoo galay, gabadhayda anaa kaga soo ka maray, waa sii raadinay Naciim oo kaleeto iyo caruur meel kale waa lasii baarnay ilaa aan ku tagnay dhowr qof aan baarnay annaga markama harinaa waraaq u qornay. Marka hadda waxay nagu noo ku soo istaagay reer Bardacad meeshaas farsigasankaas hadda taaganahay meeshaas. Marka dad Sacada oo waqtigaas joogay oo Banaadir iyo areadaas joogay waqtigiisaas inaa loo naadiyay oo ku fiicnaan lahaa kolley. Qasab bay qof markhaati.
Okay, marka waxaan rabaa hooyada maxay leedahay? Aamine Xuseena kugu qoran, soo ma hooyada?
Haa Daahirow, Aamine Xuseena ugu qoran.
Okay.
Ya.
Aamine Xuseena kugu qoran, waa mahadsan yahay Sakariya. Aamine Xuseena kugu qoran, soo ma?
Haa, Aamine Xuseen ay qoran.
Haa.
Okay, maasha Allah.
Aabbahana maxaa ku qoran? Nuur Aadan miya?
Sakariye Aadan Nuur.
Aadan, haa, Aadan Nuur.
Aadan Nuur.
Aadan Nuur waaye aabo.
Isbitaal Banaadir ku dhalatay.
Haa, xaashida ku qoran tahay.
Haa, wax dhiba male, adigu dhib male. Fiiri, annaga cunsuriin ma nihin. Waa ku faraxsannahay. Soo dhowow. Wixii aa u baahan tahana, wax kastood u baahan taha lagu qabanaa. Haddaad shaqa ku jirto cunsuriyad, wixii waalidkan waa la baaraya, waa iska imaan doonaa wixii dee Ilaahay aqoran moogtaa.
Insha Allah.
Adeer Daahirow.
Yidhaahdo ma aha iyo nin sacada anaa dhigi Anaa markaa ku sii nin sacada qof kula hadli kartana ma jirto.
Wiilkaas soo dhaweyn ha loo sameeyo.
Nin sacadaan ahay, ma fahamte? Wixii kalena way soo baxayaan.
Daahirow.
Insha Allah.
Eedana soo gasho annaga baada iyo sida dadka qaar ma nihin wax.
Maamada meesha ku qoran maamadii soo korisa waaye.
Ya.
Maya,
Maamada meesha ku qoran maamadii soo korisa waaye.
Aamine Xuseena?
Haa.
Tii dhasha maaha miya?
Aamin Xuseen ima soo korin.
Iska dhaaf, anaa soo baare, iska dhaafe. Aamine Xuseen soosay ka shaqayn jirta, Daahirow.
Aamin Xuseen ima soo korin ani.
Yaa ku soo koriyey? Yaa ku soo koriyey?
Xabiibe Aadan soo koristaani.
Ya, yaa ku soo koriyey?
Xabiibe Aadan Geela soo korisay, Xabiibe Aadan.
Xabiibe Aadan ahayd waa habarta miya?
Daahirow, asoo weyna imaaday maamadaasi, laakiin maamadii yaraantiisii loo keenay oo markii kow la keenay first timekii oo lagu qoray waaye maamadaas.
Maya, maya, taas Xaawo Cajab waaye. Dadka kaa hoos haqlaaya beentaas ka daayeen.
Ilmahan stressay qabaan, ilmaha mataqaa soos ku koray.
Sheegaa wiilkan dhalashadiisa waxaa ugu qoran Aamine Xuseen ugu qoran, Banaadiruna ku dhashay, isbitaalka Banaadir. Dhalashadiina waa laguu soo diray, WhatsAppka lagugu soo diray. Maamadii hadda kula hadlaysaana kuu soo dirtay, feeri waa soo saari kartaa.
May waa arkay Dhalashada waa hayaa dhalashada, waa arkay. Stressay qabaan dhalinyarada, saa u fahmaysin ma aha. Dhalinyaradan oo soos ku dhalatay big problema haysta.
Hami hadda ummad dadkii hadda dhibaato u keenayso maaha. Dadkii waay dhibkaas keenayso.
Haa, marka laakiin waa ku caawinaynaa, shaki yari kaa geli, waa lagu caawinaa.
Waa waqtiga ahaa ninkan laba sacada weli iska dhashay, because sacadka iska dhalay qaarna waxa iyagoo ismar isku DNA waa laba qof oo isku DNA oo sacad waa isaga soo wada galaan.
Ninkan horta waa soo galay. Horta ninkan reer Faarax Abdoon waa soo galay. Maxaa caddaynaa inuu soo galay? Aniga iyo habaryaashayda way ku wada jiraan, iyo wiil Cabdalla ah oo kale wuu isku jiraa oo reer Faarax Abdoona. Wax kas qof kastoo reer Faarax Abdoona DNA uu soo galay, anna waa soo galay. Taas waxay caddaynaya ninkan inuu annagana soo galay, shaki kaaga jirin. Maxaa isu kan keenay kulligeen reer Baasa Weyne iyo kulligeen? Maxaa isu kan keenay Hadduusan wax noo ahayn?
Waa kaa. Waa kaa, haa, waa ma qasab anaa hadda reer soofaha sheegi marka ninka waa
Haddii Aamine Maxamuud ay ahaan lahayd, waxay noqon lahayd Aamine Maxamuud. Hadday ahaan lahayd hooyada Aamine Xuseen hadday tahay, laakiin Aamine Maxamuud ay tahay, meelaan ku sheegi lahay.
Daahirow, maybe xataa magaca in la bedelay, warqadaha laguma kalsoonaan karo, Daahirow.
Ha ha.
Mid kale aan kuu sheega, Daahirow. Hadda reer Bardacad ani waxaa iska leedahay dhanka ayeeday oo reer Jalafa. Gabar kaloo adeerkii dhalay iyadana wuu soo galay, laakiinse dhankaasaa iska wada leedahay.
Ciidama reer Xasan waa gabadhan hadda hooyadeed, gabadhan nala iskeeda hooyada reer Xasan waa.
Anna ayeeday waa reer Xasan, xaggaasaa qaraabo ka naha ani iyo Sahro, ma fahanta?
Haye.
Marka dhankaas u badi, dhankaasba u badi inaa iska soo galna laga yaabee.
Waa laga yaabaa.
Ha, marka dhanka reer Farxabdoon waa laga yaabaa, laakiin dhankaa kalena u badi hadda. Yaa.
Laakiin taas waxaa ka awood badan ani maxaa i soo geliyey? Ani haddaan soo galo waxaan ka soo gala Cabdal.
Waa run. Adina xaggaasaa kasoo gashay, laakiinse laga yaabee, waa run, wiilkan kolleyba meel dhinac kastuu qof kasta kasoo galay. Marka waa in la baaro waayo, waa runtaa ya, laakiinse Sahra iiga sokaysa, ma fahantay? Aniga waxaa noqday third cousin's child uu ii noqday, qofka saddexaad uu ii noqday.
Anigana saasaan Anigana saasaan.
Sahra iiga soka martay. Barobi, ha, barobi Sahra nooga soo soko martay. Marka Cabdaliya maybe awayeeye ah ama ma aragtay ama dhanka reer Jalafku iga soo galay, I don't know, marka laga yaabee ya.
Sacad iska dhal waay dhinac ayeeyaashii iyo dad waa u badan yihiin labada yihiin. Marka waqtigaas dad jooga maaragta anaga dadaalno waaye, dadku soo galay qofba qofta uga sokayso waqtigaas markhaatiyaal inaa helno waa dad jooga qasab waaye. Qof gabar yar oo waqtigaas ardayad ahayd ama ma garat waqtigii dagaalku markuusan weli dhicin waaye 90gii.
Marka taas meeshaas inaan isbaarno.
Horta maamadan, maamada dhashayna waxaa fiicnaan lahayd in loo sheego xilligaas wax kastaa dhici karay, wax kastaa possible waxa in lagu inkiraa dhici kartay.
Dagaalo sokeeyaa socday.
No guilty, guilty ay dareemi hadday maqlayso.
Haa, laakiin gabadhaas waa la soo helaa day wax meeshaan ka dhacay shakiga gelin. Hadda Cabdinaasir waa la soo helay, familkiisa saxdaa la soo helay, laakiin ayaana jiitamaya familka waa soo wada baxayaan. Sheekada qof looga sheekeeyaa maqlaysa, waa la ogaana, ma fahamte? Annaga reer Faarax Abdoon haddaan nahana, reer Faarax Abdoon meel kastay joogaan waa warkaas waa gaarayaa, ma fahamte?
Waa kaa.
Haa, marka annaga dhexdeena waxba ku qarsoomi maayaan.
Good.
Maya, inuu Daahirow inuu uu Sacad yahay shaki kuma jiro taas.
Ah.
Labada dhinac weli labada hooyo aabaha aniga dheeray. Bas ninkan saxda reer Jalaf, reer Ilowli iyo Cabdalle.
Haa, saddexdaas
Laakiin waxay dhalay reer Ilowli.
Maya, ninkaa reer Hilowle, reer Cabdalle iyo reer Jalaf oo ku dul wareegay.
Waa kaasa.
Haa.
Waa kaa.
Waaya saas koogna.
Bes waay habaryaro, wixii kale a u qaban lahayd wiilka waa iska baaga muudo. Wixii loo qaban lahaayoo kale wiilka ha loo qabto. Intii kale DNA gaasna maamadaana soo dirtay oo aad ugu dadaashay oo WhatsApp kugu jirto. Iyada waa waxa aan xataa DNA ga iyo gabadheeda ka qaaday oo baaritaan qof kastay gashay, cid kasta, irid kastay garaacday oo taqaano oo sacada ay tiri dhiigga iska qaada, dhiigga iska qaada, wiilka hala baaro. Qof kasta ee wacday ee u tagtayna wuu galay, ma fahanta?
Waa sax.
Meel kastuu kasoo galay. Marka sidii lagu caawin lahaa ha lagu caawiyo, habaryaro.
Ay mustee.
Daahiro.